Bismi illah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah walcaaqibatu lilmuttaqiina falaa cudwaana ilaa cala aalimiin. Akhyaarta sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenna Tusaalaha Nolosha ee kala socna Somali Cable, maanta waxaan kaga hadlaynaa dhaqanka guud ee lamaanaha, thaqaafada iyo cilmiga ee labadooda u dhaxayn kara iyo dowrka uu ku yeelan karo ama kaalinta ay ku leeyihiin dhaqankaa ka dhexeeya, cultureka ama thaqaafada ka dhaxaysa labadooda, dowrka ay ku yeelan karto noloshooda iyo nolosha caruurtooda. Run ahaan marka loo fiiriyo, in la abuuro dhaqan ama cilmi ka dhaxeeya lamaanaha aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxay toos u taabanaysaa tarbiyada caruurta iyo noloshooda iyo dadka ku hareeraysan dhammaan ayay si toosa ayay u taabanaysaa, si toos ayay u taabanaysaa. Saa daraaddeed usrada ama qoyska marka loo yimaado waa mu'asaso, waa hay'ad. Qoys waa hay'ad waaye. Hay'addaas marka waa inay leedahay culture ama thaqaafo ama cilmi ay ku wada noolaadaan. Thaqaafadu waxaa weeye waa wax marna aan adiga aadan ka tegi karin waaye, laanna waa waxa bini aadamka sameeya oo bini aadamka dhaqankiisa, noloshiisa oo dhan ugu dambaysa dhaqankaa guud buu ku soo ururayaa. Dhaqankaa guud marka ee ka dhexeeya labadooda waxaa weeye gurigana raad buu ku leeyahay, dadka iyaga ku xidhan raad buu ku leeyahay, caruurtoodana kumaba sii jiraanba. Waxaan aad u xusuustaa maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaan fadhiyey guri nin aan saaxiib nahay baan fadhinay. Daban qolka martida loogu talagalay ayaan fadhiyey. Fajatana waxaa soo galay wiil baa soo galay yar. Wiilkiibaa markaa aabbaa aad u soo dhoweeyey si xoog badan, wuu dhunkaday, soo dhoweeyey, waqti fiican baa timid, saasoo kale, yani si weyn buu u soo dhoweeyey maaragtay. Hooyo oo waxay ka xanaaqsaneed aana garanaynin ayaa waxay tiri, "Bax," bay tiri, "waryaa, maxaa ku keenay waqtigan meeshan?" Ma garanay aniga dabcan wiilku meelu ka yimid ma aqaano, meel oo u bax leeyahayna ma aqaano aniga, moogtahay. Laakiin wiilkii waxaa muhiimi ahayd aniga tarbiyada marka loo yimaado dhinacanaan ka fiirinayaa hooyo iyo aabbo oo kala hadlay waaye. Meesha muhiimka ah marka oo lamaanaha kasta muhiimka u ah waa meeshaas waaye. Soo dhoweyn xoog badan oo aabbo iyo hooyo oo wiilkii la dirirta oo tiri, "Bax waryaa, eda malihida, maxaa waqtigan ku keenay?" Marka wiilkii intuu dhexda istaagay iyo marna wuxuu fiiriyey aabbo, marna wuxuu fiiriyey hooyo, markaasuu aamusay isagoo yaaban. Markaasuu muddo aamusnaa wiilkii. Maxaa jira? Wiilkaas wuxuu leeyahay hooyo aabba u siman yihiin, amarkeed raacdaa buu leeyahay. Marka xaggee xagguu aadi marka? Ma hooyo warkeedu yaa lagu baxaa, ma aabbuu raacaa? Markaasuu muddo ayuu aamusnaa. Marka wiilkii waa wareeray, xeero weyn, yani wareer weyn baa ku dhacay. Marna aabbuu fiiriyaa, marna hooyuu fiiriyaa. Waxaas oo kale maalan markaasaa u fiiriso, maxaa keenaya? Waxaa keenaya hooyo iyo aabbo wiilkan oon dhalanin marna mayna ka sheekaysanin wiilka inoo dhalan doona ama gabadha inoo dhalan doontaa sideen u tarbiyaynaa. Marna mayna isweydiinin, isma weydiinayaanba. Saa daraaddeed waxaa imaanaya marka ilmihii oo laba ruuxa weeye. Marka hadda ilmihii oo hooyo ah iyo ilmihii oo aabba ah oo shaqo isku lahayn oo laba ruux kala waayo. Markaasaa gurigan wuxuu u fahmayaa sida uu yahay buu gurigan u qaadanaya. Maxaa jira? Waa guri aan isku toosnayn oon hagaagsanayn, sidaas ayuu gurigii ilmihii u qaadanayaa. Waxyaalaha ilmaha markaa mararka qaarkood adigoo huba 100% inuu khalday, kulligaan khaladka waan samaynaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa intii aan iskala diriri karno inaan iskala dirirno, intaan yaray karnana aan yarayno weeye min anaaxiya tarbawiya, oo haddaad mar khaldanto aadan mar kale aadan ku soo noqonin barnaamijkaas. Ilmahaas marka aabbiyo hooyo marna ay dili, kii kalena ha dilin uu leeyahay, xataa hooyo hadday disho inaad iska aamusaa la rabaa bas. Marka dambe intaad meel geysa aad tiraa, "Hooyo warkeedaad khilaaftay, si fiican baad yeeshay, saa xun baad yeeshay, saa yeel," ood adiga si toosa aad barnaamijkaagii aad ugu sheegto.
Sidaasaa la rabaa barnaamijka. Marka wiilka iyo gabadha isguursaday inay dhaqan ka dhaxeeyo oo kutub ay wada aqriyaan, waxaa la rabaa afkaartooda maxaa isu soo dhoweynaya inaan isweydiinno. Afkaartooda waxaa isu soo dhoweynaya inay manhaj leeyihiin oo qiraa'o ah. Waa inay manhaj aflaam mucayana daawadaan, aflaam gaara inay doortaan inay daawadaan, inay akhristaan kutubo gaara, sheekooyin gaara oo fiiri ay wadaagaan iyaga, yani oo ama ay isu aqriyaan ama ay wada doortaan inuu ruuxba gaar u soo aqriyo. Markaasaa waxay noqonaysaa kutubtaas culimo mucayana, aniga waxaan jeclahay hebel hebel, adna hebel hebel, saasoo kale labada aan wada aqrino, aan isbarbar dhigno, waa laisoo dhowaanayaa. Kitaabkaad marka akhrisay iyo sheekadaas laisu sheegaayo labada ruux oo isoo dhoweynaysaa. Mararka qaarkood kitaabaad soo akhrisay ayaad 5 daqiiqo reerkaaga u sheegi kartaa ama iyadaa kuu sheegi karta, way isu soo dhowaanaysaa. Marka afkaarta waxaa la rabaa inay aad isugu soo dhowaato. Marka dadkeen ku daynaynaa carruurteenna, yaan u sheegaynaa markaan carruurteenna aan la hadlayno? Carruurteenna waxaa la rabaa inaan u sheegno sida ugu quruxsan oo ilmaheenna aan rabno inay inagu daydaan ama yay ku dayanayaan, yaan ku baraarujinaa, yaan ku toosinaa carruurteenna. Waa wax labadooda dhex yaalla waaye. Saa daraaddeed yani marka la leeyahay culture, common culture ha yeesheen ama thaqaafo ay wadaagaan ha yeesheen, dhismihii ilmaha ayaa sidaasa waay. Waxaad arkaysaa ruux ilmihiisii saacad dilaaya, saacaddii ku xigteena u qoslaaya, saacaddii ku xigta lacag siinaaya. Markaasa wuxuu dhan ilmuhu wareerayaa: ma markuu idilayabu saxaa, ma markuu raalli ah yidhi saxaa, ma markuu anoo baahan wax ii diidayabu saxaa oon rabay wax yar inuu iibiyo, ma markuu intoo lacagiisiina saxaa? Cultureka ka dhaxeeya hooye iyo aabbo ilmaha si dhib yar buu u dumin karaa, si dhib yarna wuu u dhisi karaa. Dabcan barnaamijkan barnaamij hadda tarbiya aan kaga sheekeynana maaha. Waxaan kaga sheekeynaa hooyo iyo aabbo ilmahay dhali doonaan iyo dadka iyaga ku hareeraysan. Guri lagu dayda inuu noqdaa la rabaa gurigaaga. Guri walbana waa guri lagu dayan karo noqon karaa. Haddii marka gurigaas fiiri laga waayo waxbarasho, thaqaafo, library maalan, waxaa la rabaa inay samaystaan maktabo. Reerku waxaa la rabaa inuu leeyahay gurigiisa maktabo. Maktabadaas ama meeshaas waa inay keenaan kutub ay raalli ka yihiin. Kutub ay raalli ka yihiin bay keenayaan. Kitaab kastoo raalli ka yihiin bay keeni, filim kastoo raalli ka yihiin bay keenayaan. Ilmahooda waxay ka ilaalinayaan waxaysan iyagu raalli ka ahayn. Ilmuhu isagaaba weynaan doono oo durbadiiba la qabsan doona caalamka, laakiin adu intaad gacanta ku hayso waa in yar intaa. Marka waxaa la rabaa culturekaaga adiga adiga iyo ninkaagana haddaad laba thaqaafo kala yeelataan, laba dhaqan haddaad kala yeelataan, waaba isku dhacaysaanba caadi. Aan waxaan aqaanaa markii aan Khaliijka joogi jiray, wiil iyo gabadh isku furay banooni, laba banooni, laba group oo ciyaaro ay kala jeclaadeen labadoodii, inay midun ku heshiiyaan xataa ayay iska hayd, ama ay ku heshiiyaan anna kan aan jeclahay iiddaa, adna kan raac. Maya, ninkii wuxuu ihi kanaan ani raacsanahay. Maalin dambe wiilkii midku jeclaabaa laga reeyey. Gabadhii way dabaal degtay caadi, uwa furayba gabadhii, waa dhammaatay. Reerkii dhannaa banooni Liverpool miyaa reeye mise waxaa reeye, waaba dhammaatay. Reerkiiba intuu ku burburayba. Saa daraaddeed waxaa la rabaa cultureka iyo in laysu soo dhoweeyo oo wiilka gabadhu markay isguursanayaanna cultureka ay ka dardaarmaan, markay isguursadaanna ay sii xoojiyaan, kutubtay aqrin ay isla ogsoon yihiin, aflaamta ay daawanayaan ay isla ogsoon yihiin, dadka ay mucjab ku yihiin laysu sheego. Shardi maaha inaad 100% isku mid tihiin, waxba ma aha, shardi maaha, laakiin waxaa la rabaa laba ruuxooda noolaan karto. Aniga ruuxaan u arko inuu ilmahaygi fasaadinaya 100%, yani hadday xaaskayga u arkaan 100% inuu toosinayo, aniga xaaskayga waxaa dhigta inaan meeshaan kula tagnaa suuragal. Waa masale aad iyo aad khatar u ah. Saa daraaddeed waxaan ugu naseexaynayaa ee kutubta la aqrinayana in aad looga wada fikiro dadka adiga ii noqonaya tusaalahana. Bini aadamku dabcan ani waxaan jeclahay dad waaweyn baan jeclahay, Muslim baan kutubta aqriyaa, kuwa aan ahayn baan aqriyaa, saasoo kale. Kutubtaasoo dhan aniga caqligayga iyo waxgaradnimadeeda iyo saan u hadlaya, saan wax u qoray, qayb bay ka yihiin. Haddii marka aan ku guulaysto carruurtayda iyo dadka aniga aan tarbaynayo ee guriga ku hareeraysan inaan waxaa aan baro, waan baraya, kabacdina iyagaa mustaqil iga noqonaya.
Oo berrito waxay aadayaan si xoog badan. Saa daraaddeed waxbarashadu waa qadiyo aad iyo aad muhiim uga ah reerka isqaba, caruurtoodana way ta'fiirinaysaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam saasuu inoola daarmo ilmahan inaan wanaagga barno, si quruxsan loo tarbeeyo, ninkii iyo naagtan isqaba ama laba dumarkii ama lamaanahan Ilaahay uu maarata isku qoofalay, iyagana waxaa weeye mar kastaba inta wanaagsan inay isu sheegaan, xumaantana ay iska ilaaliyaan, gurigooduna uu noqdo hal guri. Leanna waxaa lagu yaqaanaa reeraha oo aad naajixa waa ama guulaystay, waxaa lagu yaqaanaa xataa waxaa isu soo dhowaanaya wiilka gabadha isqabaa, waxaa isu soo dhowaanaya xataa qaabkay u hadlaayaan, dadku isu okaadaan baa xataa la yidhaha marka dambe. Marka aad iyo aad gabdhaha iyo wiilasha isguursanaya iyo kuwa hadda isqaba intaba waxaan ugu naseexaynayaa isku darsada caqliga, caatifada, jacaylka. Waxaana waxaa abuuraya kutubada aqrinaysaan, waxaad daawanaysaan, waxaas ayaa qayb ka ah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shukran jaziilan.